بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah Maxamed Ibraahim Bilaal, waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo una jeediyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dhammaan muslimiinta adduunka, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, hambalyada ku saabsan maalinta dhalashada ama bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha shacabka Sheekh Mukhtaar Roobow iyo kan xisbiga Amni iyo Cadaalad, meel walba ay ka joogaan dunida, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak insha Allah. Waxaan ognahay xaaladda adag ee dalkeena uu maraayo, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo dhibaatadii laga riday xilligii doorashada, uuna ayna ku soo duuleen niman ajendayaal qarsoon leh oo doonaya inay halaagaan oo ay baabi'iyaan shacabka Koonfur Galbeed, kuwaasoo markii horeba la dhibaataysnaa mashaakil iyo dhibaatooyinka kaga imaanayay Al-Shabaab. Farmaajo oo adeegsanaya Etoobiya ayaa wuxuu, waxaad ogtihiin inuu halkaa ka geystay xasuuq lagula kacay shacabkii Koonfur Galbeed, afduub loo geystay iraadadooda iyo rabitaankooda, ilaa maantana ay la dhibtoonayaan dhibaatooyinkii ka dhashay, maxay ahaydtay, weerarkaas xaqdarrada ah ee soo qaaday Farmaajo uu adeegsanaya Etoobiya. Haddaba maxaana la gudboon shacabka Koonfur Galbeed? Waxaa la gudboon marka koowaad inay Allah subxaana wa tacaala ay kaashadaan, iscafiyaan, iskaalmeeyaan, meelna oga soo wada jeestaan cadowgaas doonaya jiritaankooda iyo dadnimadooda inuu dhulka geliyo. Hal meelna iga soo wada jeestaan ayagoo Allah subxaana wa tacaala kaashanaya. Haddaanan maanta midnimana laga helin reer Koonfur Galbeedow, waxaa dhici doonta in arrinta iyo qadiyadda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dadka dega labadoodii labada webi arrimahooda meel fog laga raadin doono. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waxyaalaha ka dhacaya dalka iyo maanta sida uu xaalka yahay, awood qaybsigii dalka iyo meesha ay maanta ka marayaan dadka aan ka soo jeedno, ay ugu dambeyso shirka Garowe oo hadda ka socda, oo matalaad reer Koonfur Galbeeda uusan joogin, oo halkaa uu joogo nin ay keensadeen Farmaajo iyo kooxdiisa oo iyaga u shaqeeya. Reer Koonfur Galbeed shacabka intaasoo milyan ahna wax matalaada aysan ku lahayn, aan laga qeybgelin xitaa guddoomiyihii baarlamaanka. Haddaba waxa weye waxyaalahaas oo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay bahdilaad iyo maxay ahayd isir nacayb idinka idinku wajahan. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaad meel uga soo jeesataan in shirqoollada intaa la eg oo lidiin maleegayana aad fahamtaan. Waxaad kaloo la socotaan waxyaalaha la maleegaya inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Marka bisha Ramadaan dhalashadeeda, biidn Illaahi tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan uga faa'iidaysano inaan ka shaqayno midnimadeenna, cadowgaas magaca dowladnimada ku dhuumanaya ee jiritaankeenna nacab, isirkeennana nacab, in meel looga soo wada jeesto loona diyaargaroobo iska caabinta. Waxaan ugu dambeyntii hambalyaynayaa shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay u diideen dulmiga iyo gardarrada iyo xaqdarrada uu Farmaajo kula kacay reer Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo ammaanayaa kaalinta iyo doorka iyo bosishinka ay qaateen international community-ga oo ay diideen shirqoolka ka dhacay magaalada Baydhabo, laguna geystay laguna bahdilay shacabkii dhulkaa degayay. Mar labaad waxaan idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha shacabka Koonfur Galbeed, Asayid Sheekh Mukhtaar, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ha la iskaalmeeyo, ha la iscaawiyo, gacan ha la isa siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isma Soomaaliya iyo 1000 qof ku haayaan YouTube, 1000 qof, 1000 subscribe ee fadele bilire. Subscribe ni ara YouTube.
YouTube subscribe ni era YouTube kora. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay lasku baanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.